Xidiga reer England ee Bellingham ayaa lagu soo waramayaa inuu jacayl xad dhaaf ah u qaaday gabadha lagu magacaabo Laura Falk, taasoo iyaduna ka aqbasay xidhiirka jacayl ee u soo bandhigtay. 20 jirkan Real Madrid kusoo biiray xagaagan ayaa waddanka Spain ka bilaabay nolol cusub oo dhammaystiran oo ay ku leedhan yahay jacayl sabab u noqonaya in bandhig ciyaareedkiisa gudaha garoonka uu ku darsado bandhig jacayl. Bellingham oo xil ciyaareedkan u dhaliyay kooxdiisa 21 gool, 10 kalena caawiye ka noqday, ayaa gabadha uu jeclaaday ee Laura Falk ay u dhalatay waddanka Holland, waana quruxley saameyn badan ku leh baraha bulshada oo dharka xaysiisa. Laura oo 5 sannadood ka weyn Bellingham ayaa waxaa dhowr jeer la arkay iyadoo la socota Bellingham, iyagoo dhowr jeer u wada duulay, iyagoo dhowr jeer duulimaadyo ku tegay magaalada Amsterdam ee dalka Holland. Wargeyska The Sun ayaa boggiisa hore ku daabacay sawirka Bellingham iyo Laura Falk oo wada socda, waxaanu xusay in xidhiirkooda jacayl uu meel fiican marayo. Laura Falk oo barteeda Instagram ay ku xidhan yihiin 370,000 oo qof ayaa waxaa kaloo lagu sawiray iyadoo caasimadda Madrid kala cashaynaysa xidiga Bellingham.